لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى وإن عشرين caawa ka bilaabayna aayadda 14 ilaa aayadda 35, suuratu Naml. Suuratu Naml. Allah subxaana wa tacaala suuraddan waxaa loogu magac daray quraanjo yar, xayawaan xayawaanka ka mid oo quraanjo loogu magac daray suuratu Naml. Weliba idraag la siiyo sidii dadkii caqliga qabay oo kale loola hadlay. Waxaa inoo damay cashirkeena nabiyullaahi Muusa oo lala hadlay oo tababar la siiyey. Ka kula hadlaya waa khaaliqii ku abuuray. Ushaada tuur, waaba iyadoo waraabo maalka maxaa mas ordaysa ah. Gacantaadana soo bixi, waaba iyadoo iftiimaysa. Sagaalka aayadood Fircoon ula tag, oo ninka gumaysiga reerihii ku haya ee dadkii maaragtay waxaynaya ee ilahnimada sheeganaya, ninkaas faasiq weya, ninkaa ka gaadh. Falamaa jaatum aayaatuna mubsiratan, iyagoo iftiimi kolkay ula yimaadeen, jaatum ay u timid aayaatuna mubsiratan, qaalu waxay ku jawaabeen: hadaa sixrun mubiin, waa sixir cad. Wajaxaduu way diideen, biha aayaadkii bay diideen reer bani maarata reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil yaan odhane, Muuse iyo kooxdiisi. Walxaal istayqanataha ay yaqiininaysa anfuusahum naftooduna inay xaq tahay, dulman bay u diideen iyo wa culuwan isla weynin. Fandur fiir kayfa si kaana caaqibatu lmufsidiin, kuwa mufsidiinta ee dhulka bilmacsiyo ku fasaadiya cidhibtada say ku dambaysa fiiri. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Muuse kolkuu ula tegay Fircoon aayaadkii Fircoon wuu diiday, waxaan waa sixir buu yidhi. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay qoladan Muuse iyo waxaa jeeda Fircoon iyo kooxdoodu waxay diideen aayaadkii loola yimid ee mucjizaadka ahaa, mayna aayaad u qaadanin, iyagoo yaqiininaya waxaanu Ilahay xaggiisa ka yimid. Caqli bay leeyihiin, way arkaan waxaan inuuna sixirayn, wax Ilahay xaggiisa ka yimi way yaqiininayaan. Laakiin maxay u diidan yihiin? Kibir iyo dulmi bay u diidan yihiin, isla weynan. Wajahaduu bihaa way diideen aayaadkii loola yimi, tisca aayaatin bayinaadki. Walxaal istayqanadhaa ay yaqiininayso anfusum naftoodu inuu waxaan xaq yahay, aayaadkan loola yimi inay xaq yihiin oo Ilahay xaggiisa ka timidna ay yaqiininayaan. Maxay u diideen? Dulman. Jaxaduu way diideen dulman, dulmi gardarro, iyo wa culuwan isla weynin, ama dulwan naftooda ay dulmiyayaan bilmacsiyo ay ku dulmiyayaan, iyo wa culuwan isla weynin ay xaqa iskala wen yihiin, labadaas ku diidayaan. Waasuu Ilahi ilahay fandur fiir kayfa si kaana caaqibatu lmufsidiin, kuwa mufsidiinta cidhibtooda say ku dambeysay. Kuwa ka horreeyey mufsidiin aya kuwane cidhibtooda xaggee ku dambeysay? Kuwanse laftooda xaggee cidhibtooda ku dambeysay? Halaag iyo cidhibtir bay ku dambeysay. Walaqad aataynaa waan siinay Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan oo isdhalay, cilman cilmi baan siinay. Wa qaala waxay yidhaha mid walba gaar ahaan wuxuu yidhi: alxamdu lilah, ilaah baa mahadle, alladii allahu fadalanaa naga fadila calaa kathiirin wax badano min cibaadi lmu'miniina muminiinta, cibaadihi lmu'miniina iyo addoomihiisa mu'miniinta ah wax badan nagaga fadilay, oo nabinimadii iyo risaaladii iyo mandiqa tayr iyo muxuu ahay buuraha noo tasbiixsanaya wax badan nagaga fadilay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam iyo Sulaymaan way isdhaleen, laakiin wixii axkaan ah ee kolka xukunka ah ee dadka ay kala xukumayaan fahamkeeda waxay u fududaan jirtay Sulaymaan. Fafahamnahaa Sulaymaan oo kulla aataynaa xukma dii masalaa'ishi waxaan fahansiinay Sulaymaan. Inta badan xukunka la qaadayo fahamkiisu wuxuu kusoo degdegi jiray wiilka oo Sulaymaan ah oo laba nabi ah. Insha Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad aataynaa Daawuuda iyo Sulaymaana cilman baan siinay, cilmi iyo nabinimo iyo xikmad baan isugu daray. Kolkii waxaasoo dhan la siibay Ilaahay ku xamdiyeen, waxayna Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad, aladii Allah mid walba gaar wuxuu yidhi fadalanaa naga fadilay calaa kathiirin wax badanoo min cibaadi lmu'miniina addoomihiisii mu'miniinta u jeclaa haddana naga sii fadilay. Oo waa maxay? Nabiyullaahi Daawuud waxa uu la tasbiixsan jiray oo la jiibin jiray geedihii iyo buurtii yaa la tasbiixsan jiray oo la maarata la jiibin jiray kolkuu tasbiixsanayo.
Nabiyullaahi Sulaymaanna milkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi weeyaano, xayawaan oo dhan iyo wax oo dhan iyo mandiqa tayr, shimbiraha afkooda inuu yaqaano, wax walba inuu yaqaano yuuba Ilaahay ku tafadulay. Marka Ilaahay xikmadda gaarka ee fadliga gaarkaana siiyey baanu ku xamdiyeynaa weeyaan. Nicmada addoonku inuu ku xamdiyo yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday. Nicmadiisa in lagu xamdiyo, ee nicmadiisa haddii lagu xamdiyi waayo, waxa weeyaan waa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab ku ciqaabaya. Ambiyadii kolka rususha saasay lagu xamdiyeen. Wa warida Sulaymaanu, Sulaymaan waa dhaxlay Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud aabiha buu dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dadow, cullimnaa waa nala baray mandiqa dayri, shimbiraha hadalkooda, nabi fahamkooda. Kolkay shimbiroo jiqjiqlaynayaan, boqol nooc ay u kala hadlayaan, u kala jiqjiqlaynayaan, waxay ku hadlayaan baa Ilaahayna fahansiiyey buu leeyahay. Mandiqa tayr buu Ilaahayna fahansiiyey. Uutiinaa waa nala siiyey min kulli shayin, shay kulligii oo nabi u baahan yahay ama nin boqoruu u baahan yahay. Ila nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam nabinimo iyo boqornimo ay isugu darmadeen, labadooduba saas ahayd. Nabinimo keliya kuma ekeen, nabinimo iyo boqornimo ay labadiiba wataan. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa taala wutiinaa, Ilaahay wuuna siiyey min kulli shay, wax kasta oo nabi u baahan yahay oo mucjizo oo taageera ah oo Ilahay xaggiisa ah ama boqor u baahan yahayna Ilaahay wuuna siiyey subxaana wa tacaala. Ina haada, Ilaahay waxaa wanaagsan ee faraha badan uuna siiyey, lahuwa alfadlu, fadli weeye, almubiin oo cad. Waa fadli tafadul Ilahay xaggiisa nooga yimi subxaana wa tacaala. Saasuu nabiyullahi Sulaymaan leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kolka nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam kolka leeyahay warita Sulaymaan, Daawuud buu dhaxlay, kolka lagu leeyahay hadee kama dhaxlin xoolo, aabihii xoolo kama dhaxlin, laakiin diin iyo nabinimuu ka dhaxlay, diin buu ka dhaxlay. Wawarida Sulaymaanu Daawuud kolkuu lagu leeyahay war diin buu ka dhaxlay ee wax dhaxaloo kale oo xoola maxaa yahay? Nabiyullaahi Maxamed muxuu ah? Laa narisu, na lagama dhaxla buu annaga haddaan ambiyanahay dirham walaa diinaar, dirham iyo diinaar haddaan ambiyanahay nalagama dhaxlo, diin baa nalaga dhaxlaa. Waa ka nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada diin baa laga dhaxlaa. Nabiyullahi Maxamed xoolaa laga dhaxlay? Maya. Wixii uu isagu kaga tegey adduunka korkiisa muslimiinta oo dhan way u dhexeeyeen, muslimiinta oo dhan bay u dhexeeyeen. Ma yeelan karaan qoladii nabi iyo carruurtiisii inkastoo intoodii badnay ay dhibatay oy ka horreysay, laakiin waxa weeyaan nabiyullaahi Maxamed wax xoolaa lagama dhaxlin, rasuul wax xoola laga dhaxlayna ma jiro, diin baa laga dhaxlay. Allah subxaana wa tacaala warida Sulaymaana, Sulaymaan Daawuud buu dhaxlay. Wa qaala wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, cullimnaa waa nala baray annaga reer Daawuud haddaan nahay mandiqa dayri, shimbiraha fahankooda, hadalkoodaa nala baray. Wowtiinaa waa nala siiyey min kulli shay, shay kasta oo yuxtaaju alambiyaau waalmuluuk, ambiyadii iyo boqoradu ay u baahan yihiin oo dhanna Ilaahay wuu nagu taageeray, wuuna siiyey subxaana wa tacaala. Ina haadaa, shayga taageerada Ilaahay xaggiisa naga siiyey, lahuwa alfadlu, fadli weeye, almubiin oo cad, waa fadli cad weeyaan subxaana wa tacaala. Marka nicmada Ilaahay hadduu nicmo Alla ku siiyo, awlaad ku siiyo, caafimaad ku siiyo, wax Alla ku siiyo, inaad Ilahay ku shukriyo weye oo tidhaa Ilah adaa ay siiye subxaana wa tacaala. Sida ambiyada iyo rususha ay Ilaahay ugu shukriyayaan ee Ilaahay uu u leeyahay subxaana wa tacaala nicmada ugu nicmeeyey ay u mahad ay ugu celinayaan, inaad mahad ugu celisaa la rabaa. Waa lagu tababarayaa, tababar baa meesha ka socda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wuxushira lisulaymaan, Sulaymaan waxaa loo kulmiyey junuudu, ciidamadiisii baa la isugu keenay, oo min aljinni walinsi ah, jin iyo insiba, iyo watayri, shimbira, oo fahum yuusacuun, kuwii laysu celin weeyaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala milkan laa yanbaqii liaxadin min bacdihi. Maalik buu ahaa, nabina wuu ahaa, rasuul buu ahaa, haye milkiyadiisana wax gaadhaya ma jirin. Kolkaasaa Ilahay leeyahay wuxuu Ilaahay isuu meel isugu keenay ciidamadiisii oo jin iyo insi iyo shimbiro ka kooban, jin iyo insi oo dadkan ah iyo jinnigii iyo shimbiraba ka kooban baa Ilahay meel isugu keenay, oo fahum yuscuun, kii laysu celin weeyaan. Oo fahum yuscuuna waa macnaheeda hade waxbaa kala orod badan, shimbiruhu soo qaar ma orod badna, xayawaankii kale soo aayar ma soconayaan, waa laysu celinaya sayna u kala tegin hade. Hum yuscuun, kii baadasha ku duulayay iyo kii orodka badnaa iyo kii aayar soconayay iyo kii cajisnaa iyo wixii, fahum yuscuun, kuwii laysu celin weeyaan, sayna isu dhaadhaafin, waa laysu celinaya, isku meel baa lagu wadaya. Waa xikma rabbaaniya, waa ciidan isku meel wada socda, insigii iyo jinnigii iyo shimbirihii isku adeeg bay wadaan. Kol hadday isku adeeg wadaan waa inayna isdhaafin, inay iswada socdaan weeyaan. Ilahi wuxuu shira lisulaymaan, Sulaymaan waa loo kulmiyey junuudu, ciidamadiisii oo min aljinni walinsi ah, jinni iyo insiba ah, waa meel baa loogu kulmiyey, iyo watayri, shimbir ah, oo fahum yusucuun, kuwii laysu celin weeyaan, een isdhaafinayn, kala cararayn, in laysu celinayo weeyaan. Xataa idaa atow, kolka yimid calaa waadi namli, toggii waadi namli loo odhan jiray, quraanjada loogu magac daray.
Qaalat waxay tihi yaa namlatun, tu namla ah waxay tidhi, halkan hal quraanjo ah waxay tidhi, yaa ayuha namlu, war quraanjooy, macsharu namli, war quraanjada faraha badaney ee udkhuluu gala, masaakinakum, war guryihiinna gala, layaxdimannakum, yuuna idinku joogsanin, yuuna idin bururini, Sulaymaana, Sulaymaan iyo waciidam junuudu, ciidamadiisu, wahum laa yashcuruun, iyagoo waxba ogeyn. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam xaggaas iyo xijaab wuxuu ka yimi Shaam, xarabkuu maray, uu ka gadoomay, isagii ciidamadiisi waxay usii socdeen xagga Yaman bay u kaceen. Marka tog Yaman ay ku baxeen, 4 mayl bay u jirtay baa la yidhi meeshay ka aragtay. 4 mayl, 6 kilomitr miya, intaas meel u jirta ayay ka aragtay ciidamadan iyo waxaan soo socday. Halkii quraanjo ka aragtay. Xabaddan quraanjadu waa tii boqoradda u ahayd ee madaxda u ahayd, mee heblaa la odhan jiray magaceeda, waxba inagagama fadhiyo, waxyaa badan baa loo sheegayaa. Waaya hadday magac lahayd ba yaa u magac bixiyey, yaa u magac bixiyey? Marka waxaas waa waxaan raad lahayn, halkaasaynu ku daynaynaa. Quraanjadii mid ka mid ah waxay tidhi, yaa ayuha namlu, war quraanjooy, 4 kiilo, 4 mayl meel u jirtay ka aragtay, war Sulaymaan baa soo socda iyo ciidamadiisii, waryayna idin burburin idinka iyagoon is ogeyn, iyagoon is miyay is ogyihiin? Adoo hadda quraanjada maalinka ku joogsatay miyaad ogtahay? War idinka hore yayna idin burburinina, guryihiina gala bay tidhi. Quraanjadii kolka maxay tidhi? Waxay u hadlaysaa tayay dadkii caqliga lahaa u hadli jiro oo kale. Manzil manzil alcuqalaa'i baa la dejiyey, dadkii caqliga lahaa mansilkoodii oo kale say u wada hadli jireen oo kale ayay u hadashay. Waxay kolka u digtay qoladii la odhan jiray quraanjooyinka kale way u digtay. Waxaa kaloo u cudur daartay Nabiyullaahi Sulaymaan oy leedahay wahum laa yashcuruun, idinma dareemayo, soma maqashiin, isagoon idin dareemaynin buu idinku dhufanayaan, idinma kasayaan leedahay. Marka saydaan u baabiin, ordi godadkiina gala intayna qoladaas isu soo gaadhin. Kolkaasa waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan waa in aayadda dambe inoo sheegto halkaas ka maqlay, 4 kiil mayl meel loo jeereeyo ka maqlay. Markaasuu weliba ciidankii intuu joojiyey yuu yidhi istaaga, jinni iyo insi iyo wixii meesha yaacay oo dhan buu yidhi istaaga. Wuu joojiyey intay godadkii ka gelayeen, intaasoo dhan buu ka joojiyey, wuu ka celiyey, godadkii kolkay galeen waddankii soo maray. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahy subxaana watacaala xataa idaa atow, kolka meesha togunama waxay ahayd Yaman bay ahayd, Daa'if bay ahayd, mee Yamanta iyo Daa'ifta waa isla mide, mee Shaam bay ahayd baa laleeyahay, laakiin Yamanta aan ku daysano. Xataa idaa atow, kolkay yimaadeen, calaa waadi namli, toggii waadi namli looba bixiyeyba, toggii waadigii namliga ee quraanjadu joogtay kolkay yimaadeen, qaalad hal namlatun, hal quraanjo waxay tahay, hal baa dhawaaqday. Kolka boqoradiiba ahayd baa layidhi, aduu tubaa Ilahi subxaana ku ilhaamiyey, yaa ayuha namlu, war quraanjooy, baash kala wada daaqaysa, kala fiicsanay, midba meel ordaysa, war isu imaada, udkhuluu masaakinakum, godadkiina gala iyo guryihiina ku xidhooda, xoreedo kala xidhooda, la yaxdibannakum, yuunu idin bururin, yuunu idinku joogsanin, Sulaymaanu Salaam iyo wajunuudu, ciidamada faraha badan wada, wahum laa yashcuruuna, iyagoon idin ogeynba, yani degida maskana wargodoodka gala baa. Fatabasama daaxikan min qowlihaa, fatabasama waa muusooday Nabiyullaahi Sulaymaan, daaxikan xaaliyaa kii qoslaya, min qowlihaa, quraanjada hadalkeeda uu ku qoslayo. Wa qaala wuxuu uhi rabbi, rabbi awsicnii, ilaah igu ilhaami, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaadii, allatii ancamta calaya, aad igu nicmaysay, wa calaa waalidaya, waalidkii aad ugu nicmaysay, wanacmala saalixan, camal wanaagsan aan sameeyo, ilaah igu ilhaami, tardaahu, aad raadi ka tahay, waadkhilnii, igeli, biraxmatika, naxariistaada yaan kugu tawasulayaa, fii cibaadika, addoommahaaga iga mid dhig, asaalixiin ee wa wanaagsan. Fatabasama daaxika min qowlihaa. Meeshaa 4ta mayl jirta ee fogida intaa la eegna, qudhaatadii yanayda intaad la ekayd, yuu Nabiyullaahi Sulaymaan ka maqlay hadalkeedii, halkaasuu ka maqlay. Xikma rabbaaniya waa kolkuu ciidanka kala joojinayo uu leeyahay warbar jooga, baasha intii godka galayso muuna u sheegin, wuxuu yidhi jooga, godkii galeenna wuu soo maray, laakiin wuu ku qoslay nabigu, wuu qoslay. Tabasam iyo daaxik. Tabasam maxaa la yidhaha? Muusoodka ilkaha una caddayseen shaqa dhalahayn. Dixkanaga maxaa la yidhaha? Ka qosolka ee shaqa dhale dhaadhadhaa la yidhaha yaa la yidhaha. Marka kolka hore nabigu uu muusooday maca dixki baa la yidhaha. Tabasama wa daxaka, wartii hore intuu muusooday yuu haddana qosol ku daray, labadiiba wuu israaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku qoslayaa? Quraanjada halkaa tidhi, war maya, waryaaday, war ka gala, wargodkiina ka gala tidhi, yuu nabigu ku qoslay. Halkaas shaqaleeda ka maqlay, halkaasuu codkeeda ka maqlay. War ka gala dabadhaale maaratay quraanjadaale halkaa ku dhawaaqaysa yuu ka maqlay. Kolka namla tunta ta'da laguu sheegaya ha u qaadanin, qolada carabiyada taqaana inay ta'niis tahay ha u qaadanin. Ta'niis ma aha, waa kii ifraadkii jamca lagu kala saari jiray oo Waxaa weeyaan kolkay naxwada joogin maxay odhan jireen? Taada shajarun wa shajaratun, tamrun wa tamratun, soo lama odhan jirin? Waa taadii noocaas ahayd. Waa tii baa waxaa la faariqatun bayna almufradi waljamci baa la yidhaha. Jamci iyo mufradkay kala kaxaysa, laakiin ha u qaadan quraanjada inay dhadig tahay. Quraanja inaga wax dhadig baynu waxaynaa, wax dhadig iyo wax lab inay labtahay dhadig tahay baynu kala garan. Dhadig iyo laxab lab waxaa weeyaan kolka quraanjo innaga lafteenna af Soomaalka ahaan kolkaynu u wax dhadig ahaan baynu u isticmaalaynaa, laakiin quraanjo waa quraanjo un. Yaa ayuha namlu, namloy, udkhuluu gala masaakina guryihiina, laa yaxdimanakum Sulaymaan wa junuuduhu, yayna idin burburin, wahum laa yashcuruun. Fatabasama, wuu qoslay, daaxika min qowli, hadalkeeda soo ku qoslaya. Wa qaala, wuxuu yidhi kolka Ilaahay bu subxaana ugu shukriye kolka: Ilaahayow, igu ilhaami inaan kugu shukriyo nicmadaadii nicmaysay oo xataa quraanjada inaan hadalkeedii fahmo ah. Bal nicmada fiiri, nimcada Allah aad ii nicmaysay, darajada aad i gaadhsiisay ee xataa quraanjada hadalkeedii aan fahmo, ujeedadeedii aan fahmo. Ilaahayow, Ilaahu inaan kugu shukriyo nimcada intaa leeg Ilaahu igu ilhaami subxaanahu wa tacaala. Aniyo waalidaynta ma Ilaah u nicmadaas nagu ilhaami, iyo camal wanaagsan inaan sameeyo ood raadi ka tahayna Ilaahu igu ilhaami. Ilaahu raxmadaada sababteeda ama raxmadaadan kugu tawasuli ee addoommahaaga wanaagsan iga mid dhig. Marka tawasulka Ilaahay sifaadkiisa iyo magaciisa waad ku tawasuli kartaa. Camalka saalix ee wanaagsan, xadiidkii saxiixaad garanaysaa, saddexdii nina godka ku dubay, godka dhagax afka fadhiistay ee camalkoodii saalixa Ilaahay ku baryay god ka qaada, waad garanaysaa xadiidkii saxiixa. Camalka saalixana Ilahay waad ku baryi kartaa oo waad ku tawasuli kartaa. Waxaad ku tawasuli kartaa ruux muslim ah oo nin weyn oo duqa oo ehludiin oo khayr ku tumayso inaad tidhaaho Ilaahay noo barina, waad odhan kartaa, noo duce waad odhan kartaa. Ruux dhintay maya, ruux dhintay maya. Maxaa xadiidkii Cumar waad garanaysaan radia Allahu canhu uu lahaa, kolkuu Nabiyullaahi Maxamed joogo waan ku tawasuli jiray, muxuu ahaa? Allahuma inaa nasaluka bibarakati camay nabiyina Cabaas. Ilaahu hadda waxaan kugu tawasulaynaa adeerkii maarata nabiga adeerkii oo kolkaa noolaa, barakadiisaan kugu tawasulaynaa. Marka culamaa ulmuxadithiin ama culamaa ulislaam waxay leeyihin ruuxa lagu tawasulaya khayrkaan u malay waa ruux nool inuu yahay. Marka meelahaas intaasa lagu tawasuli karaa, laakiin ruux dhintay iyo waxyaalahan aynu yacyaacinayna tawasulkaas ma qiimi badna, la iska ilaaliyo. Ilaahay asmaadiisa bal nabigu dhafiiri, biraxmatika buu leeyahay, raxmadda Ilahay buu ku tawasulaya. Waa sifaadka Ilaahay, asmaada Ilaahay, magacyaha Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo Qur'aanka iyo waxaasoo dhan waad ku dhaaran kartaa, waanad ku tawasuli kartaa, ku dhaaran kartaa, waanad ku tawasuli kartaa. Hal masala inoo ku khaldanayo koleyna Ilaahay iyo rasuulka aynu leenahay waa khalad, waa dhaar khalad. Ilaahay iyo rasuulka, Ilahay iyo kitaabka haddaad tidhaa waa sax, waa Ilahay iyo sifadiisa, kitaabka isagaa soo deji, waa sifadiisa. Ilahay iyo kitaabka haddaad tidhaa waa sifadiisa, waa sax, waa dhaar. Laakiin Ilaahay iyo rasuulka haddaad tidhaa maya, rasuulka in lagu dhaarto maya. Rasuulka waa la raaca, diin baa lagaga daydaa, laakiin laguma dhaarto. Rasuul Allah inoo soo diro, dacwo inoo keeno, in lagu daydo oo lagu salliyo oo la raaco waajib ah, amar laynagu siiyey, laakiin in lagu salliyo ama lagu dhaarto maya. Waxaan jeedaa in lagu tawasulo ama lagu dhaarto maya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fatabasama daxika min qowli waqaala rabbi awsicnii, ilaa igu ilhaami, an ashkura nicmata, nicmadaada inaan kuu shukri, alatii ancamta calaya, aad igu nimcaysay, wacalaa waalidaya, labadii waalid ugu nimcaysay, waan acmala saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo ilaa igu ilhaami, tardaahu, aad raadi ka tahay. Camal saalix kuma dayni keliya, ilaah camal raali ka tahay subxaanahu wa tacaala. Ay waan adkhilnii, irgeli, biraxmatika, raxmadaadan ku tawasulaya, fii cibaadika saalixiin, addoommaadan wanaagsan. Watafaqada tayra, waa la degay, meel baa la degay, Yamanta dhexdeeda baa meelaa la degay. Haye, mise waa ka sii shishay. Shahr waa rawaaxun, maxaa la yidhi? Qudubuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Dabaysha kaxayn jirta isaga iyo waxaasoo makhluuqaada la socda gaadiidkooda waa dabayl. Kolkaasaa la yidhi dabayshaas kolkay qaado, subaxdii kalahaada ee hadhimada dejinaysana bil baa loo socdaa, casarkii caraabaheedoona meeshay dejinaysa bil baa loo socdaa. Labadaa bilood buu maanta goynayaa dhulkii loo socon lahaa. Shahr waa quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Subaxdii kalahaadeed meeshay dadka wadaysaana waa bil, casarkii caraabaheeduna waa bil. Kolka waxaa weeyaan Ilahay baa subxaana wa tacala, Ilahay baa garan xoogga wax alla waxaasoo khalqiana dabayshaa wada, waxaasoo khalqi oo jinni iyo insi iyo shimbiri iyo xayawaan ana waxaa wada baa dabayshaasa wada. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watafaqadayna, kolkii la degay buu wuxuu raaraadiyey shimbir, atayra buu raaraadiyey, shimbirihii buu tafaquday. Aan ku idhaaho Shimbirihii buu kantaroolay nabigu calayhi salaatu wasalaam, shimbirihii la socday yuu eegay. Faqaala wuxuu yihi: maa leel, maxaa dhacay oo laa ara aanan u arag alhuduuda, shimbirka huduudka la yidhaha maxaana u arag? Am kaana min alghaa'ibiina, mise wuu maqan yahay? Shimbirihii kolkuu tafaqud ku sameeyey baa hudhudkii laga waayay. Hudhudka maxaa laga rabaa kolka? Kolkii meel la deero maxaa la yidhaha? Cilmiga geology miyaa la yidhaha? Kan biyaha dhulka hoostiisa laga eego, qolada engineering taqaan geology miyaa la yidhaha? Cilmiga biyihiisa uu yaqaani, isagu dhulka hoostiisa wax ka eegi jiray, meesha biyo ku jiraan isagu waa engineer, laakiin cafaaridii iyo jinnigaa daqiiqad soo saaray. Kolkii saa loo dego wixii biyaha isagaa sheegi. Waxaa la yidhaha afku ku dhufan jiray, afku saa uu ugu dhufan jiray, isagaa sheegi meesha kolkuu biyaha sheego. Ilan waa kan ciidamadii makhluuqaadka intaa leeg baa meesha geedi oo socda, biyihii cabi lahayn baa la rabaa, biyihii cabi lahayn ku weysan lahaa dadka, wixii insi uuna ku weysan lahaa iyo jin iyo mu'miniin ku weysan lahaa, wixii kalena cabi lahayn lagu noolaan baa la rabaa. Isagaa kolka injineer ahoo kolkaas afka meesha dhul ku dhufan, cafaaridiyo meesha joogaa daqiiqad soo saaray kolka oo riig iyo walaa kadaa iyo walaa iyo maalbaa Talyaaniga laga keenay waxa aan aqoonin iyo 5 daqiiqa kusoo saaraya, cafaaridii kusoo saaraya. Kolkii la degay buu yidhi: waa yaa lalaayay, injineerkiiba ma jooga, ninkii huduuda waa lalaayay, meeshan oomana ka jira, makhluuqaadka waa kuwa istaba wareegeysan, lama hayo. Maa lilaa ara alhudhuda buu yidhi nabigu. War maxaa dhacay oo hudhuda am kaana min alghaa'ibiin, mise wuu maqan yahay? Wuu cadhooday kolka nabigu. Kolkaasu wuxuu yidhi: low cadibanahu cadaaban shadiidan, indhaha haddaan saaro inaan cadaab kulul cadaabo, ow la adbaxanahu, gebigiisa inaan kurka ka gooyo, ow la yatiini bisuldaanin mubiin, xujo uu ku fakaday in la yimaado oo war cadag. Saddexdaas ugama dhaxaysa buu loo cadhooday, ila dadkii baa oomana wareegeysanaya. Kolkuu yimaado een indhahaa saar, ila la waayi maayo, la waayi maayo inuu fakan baad moodi, fakan maayo, waa makhluuqaadka Allah meesha ku khasbay buu ku jiraa. Kolkaasuu yidhi: kolkuu yimaado ama cadaabuun weli loo cadaabi cadaabi, ama kurkaaban ka goyn gebigiisa waan qawrici, ama waxaan samaynayaa xujo cad buu la imanayaa. Kolka waxaa la yidhi: wacadibna cadaaban shadiidan maxay tahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi wuxuu u jeeday baalashaan ka rifayaa, dabadana waan ka goynayaa, isagoo mudhuxsan oo xayawaanka iyo qanaanjadii boobaya baan qoraxda dhigaya. Cadaabka shadiidku waa saas. Ama bay kurkaaban ka goyn, ama xujo cad buu la imanaya. Reereen maxay yidhaaheen? Beer huduudinkii cuna maxaa la yidhi, ama qaaxaa dishay bay yidhaaheen, TB baa kaw kasin bay yidhaaheen, ama wax alla wuxuu doono umu, hadduu gabay yahay, hadduu diin yahay, wax u horeeyo ku hadduu saa u fakin bay yidhaaheen. Wax cunay weli ma idinku jiraa iyo makhluuqaadkiina intan leeg? Horta anu waan cunay, aan idiin sheegay. Hadda waad cunta soo ma? Horta labaanu noqon. Horta anu waan cunay, waan rafaadnayse maalinkii anay nin kalaan ahayno, magaaladan Awaare la yidhaahna joognayo, dhalinyaraan ahayn xer dirgad yaroon harsanayna mu korka naga soo taagay, hurdadii mu noo diiday, qoqoqoqon buu dhahaa. Dhowr jeer buu hurdadii naga toosiyey. Goor dambe intaan kacay oon dhagax yar qaatay umaan waf ku siiyo, kurka umaan kaga dhufto, wuu soo dhacay. Kii baa yidhi: war inoo qowrac, inoo qowrac, beerkaynu cunaynaa. Makiinad yar iyo waxbaanad meesha ila kurma jooge maxaan ku goyn. Waanu kala jeexnay. Wax uu lahaa waa beer oo yaroo hadda kiniinka uun la eg yaan ka soo bixinay. Waxaanaanu cunno labadana, waxaan war mid ma u daynaayo, may labadeena saan diinta u baranno oo u fakanno wayn kala goosanaynaa baan nidhi. Waan kala goynay, waan sugnay waktiga waktigiisa lama hadlaa layidhi, waktiga waktigiisa lama hadlaa. Wixii yaraa baan kala goynay oo wax uun kiniin ahaana baan biyo ku liqnay. Makhribkii makhribka aan liqnay, makhribkiisa kale waa inuu hadal loogu horeeyo, waa inaanaan hadlin. 12 maanta dirgad baanu ku xidhnay oo cuntada naloo soo duuray. Dadku isagoo qoslin buu wax noo soo tuurayay, annaguna meeshan ku jiray. Labadana midba mar buu hadal ka fakadayo. Anu waan xusuusanahay kitaabaan raacanayay baa hal hadal iga fakaday, kitaab axkaanaha, isagana hal hadal baa ka fakaday, laba hadal baa ku midkana hal naga fakaday. Weli waan isku qosolay. Makhribka makhribkiisi kana laba kitaabo qur'aan soo dhigan. Annaga diin baa naga fakatay, waxaanu gabay iyo waxyaalaha kale uma soconno, inaan diinu kor ka qabanaan rabna. Laba kitaab qur'aanaan soo dhiganay, laba kitaab qur'aanka baan bilownay. Aga war waa sidii hore ku celinaa, ku celinay, ku celcelinay. Weliba waa labada nad keliya dadkii nagu soo sheero meeshaasaa loo tugaya, guriga laguma soo gelin, laakiin waa nala sugayaa. Laba kariye, laba kariye, La karinba maaha, wuxuu kariin buu ah, wax liqnay buu ah, oo biyaa baan ku cabnay, yan buu ah, oo makiinad ku kala goosan ya karis maxaa wax ma wax naf laba me il aragta yaa laba. Anigu wuxuu noo siinu beer ahaay, waxa garanaya isaga, waxaan kasoo bixinay niiriga weyn buu ahaa. Ayib, wixii qur-aankan ku celcelinay, waan ku celcelinay, war waa iska sidii baan daalnay. Kolkaan daalnay baanu yaan naloo yimid. Kolkaas maxaa dareemaysaan? Markaasaan anu yidhi, weli anu wax iskuma hayo, waa sidaydii baana. Kii kalaa yidhi, meel yar intuu tegey, meel yaroo goro oo bannaan baan u baxnay, dirgidii baan ka baxnay, dadkii isugu kanay, dad fara badan ama isugu kanay. Kii kalaa yidhi, ani gabay baa igu soo degay. Mid cod xun buu ahayo, oon buu kaga bururuqsiiyo, dadku qosol waa hadal adoo alxaasil waxba maanaan arag, waxba maanaan arag saas. Marka haddaydaan baalka cunin, annaga waa soo tijaabinay markaas aye ya miyaad heestay? Aye, ma dareetay? Mala xaggaa shayaadiintii rabeen, annaga diintii waxbaan ma dareem, fahmiga annagii hore iyo internet baan iska wada meel xumaad ula kacda adugu. Annaga laba kitaab qur-aanaan soo dhiganay meesha miiska yar hortanada, laba kitaab qur-aan ayaa, xataa wax kale maanaan soo dhigin, kutubtii aan akhrisanaynay iyo wixii kale maanaan soo dhigin, laba kitaab qur-aan. Kolkaasaa iftiin badan meesha ma lahayna, wax faynuus bu ah, wax yar baan ku akhriyay, waa isnaadhin ah, war waa sidee, war ku celi haa aduu alxaasib waa sidan adu ma iska ahay kolkaas. Marka baalka waa saasaa noo cunay. Ka soo hadda kolka cashirkeena. Watafaqada dayra faqaala maa lila ara alhuduuda ana u arag am kaana min alghaa'ibiin, maka maqan buu ahaa, low cadibanahu cadaabna cadaaban shadiida oo layadmaxanahu gowracay oo liyaatiyani bisuldaanin mubiin. Famakutha huduud ila shaqu ku maqan yahay. Famakutha waa nagaaday hayra baciidin, hayra zamani waciid, wax yar buu maqnaaday, kolkiiba wuu yimid. Macnaha famakutha hayra baciidin, wax yar buu maqnaaday, kolkiiba wuu yimid weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi, axadtu bimaa lam tuxid. Kolka wuu toyday, dadku u yimidoo xayawaankii iyo makhluuqaadka kale u yimidoo, kolkaasaa la maanta waa lagu waaya, maanta waxa laga weeya waa lagu nabigu ku dhaaranayay oo intaasoo qodob buu fadhiistay. Kolkaasuu yidhi, wax istithnaa ma reeba mise gidig waan qowric bula maya. Waxaa la yidhahdaa hadduu war dhab ah wado oo yaqiin ah waa la dayn. Haddaa waan fakaday buu yidhi, war baan wadaa buu yidhi. Famakutha hayra baciidin buu maqnaa. Faqaala wuxuu yidhi, axadtu waxaan koobay, nabigii buu la hadlay, bimaa shay lam tuxid aadan koobin bihi isaga. Waji'tuka waan kaaga imid min saba ah, qolada reer Saba la yidhaha, binabay war baan kaaga wadaa yaqiinin oo la huba buu yidhi. Warkaas buu isu furanayaa soo ma? Wuxuu yidhi kolka wax yar kadib kolkuu yimid wuxuu yidhi, nabiyullaahi Sulaymaan, may maqlaysaa? Haa. War waxaan wadaa buu yidhi adigu aadan wadin, war aadan hayninoo war dhab aan hayaa buu yidhi. Qolo reer Saba la yidhaho meeshan jahadeennaa ku quman ayaan war xaqiiqa ah ka wadaa, war xaqiiqo oo dhab oo shaki xataa kuma jira, binabaan yaqiin buu yidhi, war dhabaan ka wadaa. Xataa waxbaan soo arkay, waxbaan soo dhegdhegayey ma odhan, waddanka o dhan inta saa usoo kantaroolay uu saa usoo maray buu wixii war oo dhan soo qaaday. Famakatha hayra baciidin, hayra zamanin baciidin buu maqnaaday. Faqaala wuxuu yihi, axadtu waxaan soo koobay bimaa lam tuxid bih, waxaadan koobinoodan ogeyn Sulaymaanow. Waji'tuka waan kaaga keenay min Saba ah, qolada reer Saba la yidhaha. Sabada waa qabiilo deganeeda Yamanta. Reer Saba ah binabain war baan kaaga wadaa yaqiinan oo la hubo. Inii warkiibuu bilaabay kolka hayay soo daabaaleen, warkaa waa baxay. Inii wajadtu waan helay imra'atan qof dumara tamlikuhum oo meesha nimanka haysata. Wawtiyad gabadhaana waa la siiyey min kulli shayin, shay kulligoo boqortooye ah, nimco oo dhan waa loo dhamaystiray. Walaha waxaan u sugnaaday carshun cadiimun, sariir weynna way leedahay, carshi aan la aragoo la mankar. Wajadtuhaa waana helay wa qowmaha qowmkoodan waxaan ugu tegey yasjuduuna iyagoo sujuuda lishamsi cadceedda ilaah ka dhiganaya min duunillahi ilaah sukadiisa. Wazayana lahum ashaydaanu baa u qurxiya acmaalahum fasadahum can isabiili, xaqii buu ka duuday, fahum laa yahtaduun. Aan war kalaan wadaa buuri, war cad buu keenay sooma waa meesha waxaan soo arkay buu yidhi naag waddan haysata, waa Balqiisa, naag waddankii Yamaneed haysataan soo arkay buu yidhi. Gabadhaas Ilaahay wixii boqortooye la sii jiray oo dhan waa u dhammaystiran tahay buu yidhi. Sariirteeda qudhaaba mucjiza buu, sariirteeda boqor sariir milikiyada ay ku fadhido ay ku seexato yaaba mucjiza ah buu yidhi, nooc kala ah. Walahaa waxaa u sugnaaday carshun cadiim, carshi weyn baa u sugnaaday buu yidhi. Waxaa weeyaan qoladuna waxaa naagtu dadka ay xukuntaana waa dad qoraxda caabuda, Ilahay sukadiisa qoraxday caabudaan, qoraxda iyo caabudaan oo ilaah ka dhigtaan. Shaydaanka camalkoona u qurxiyey oo ma hanuunsana. Warkaas weexeeye kolka.
Innii wajadtu, waan helay oo waan soo arkay, imra'atan, qof dumara, tamlikuhum, oo hananaysa oo haysata dowlad, wa uutiyad, la siiyey, min kulli shayin, shay kulliga oo boqortooyo la siiyo. Walahaa, waxaana u sugnaaday, carshun, sariirulmelik, cadiimin, oo weyn baa u sugnaaday. Wajadtuhaa, weliba waan helay, wa qowmahaa, iyadii ummadda ay xukuntaaba, yasjuduuna, inuu sujuudayaan, lishamsi, qoraxda ay caabudayaan, min duunillaahi, alla sukadiisa. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaan baa acmaalahum, camalkooda u qurxiyey, fasadahum, ka leexiyey, cani sabiili, jidkii xaqa ahaa, oo fahum laa yahtaduuna, kuwaas ku hanuunay ma aha. Maxayna ku hanuunaynay? Allaa yasjuduu, inay u sujuudaan, lilaahi, ilahay inay sujuudaan. An yasjudu, qole waxay yidhahdeen laadaas waa zaa'ida bay yidhahdeen, laakiin Qur'aanka wax ziyaada kuma jiro. Allaa yasjuduu, inay u sujuudaan bayna ku hanuunaynin, lilaahi, ilaahay, alladii, macbuudkoo, yukhriju, soo saara, alkhaba, waxa qarsoon ee cirka ku qarsoon, fi samaawaati waalardi, dhul iyo cirba ku qarsoon, oo min almadari wannabaat ah. Wayaclamu, og, maa tukfiuna, wayaclamu, ilahay wuu ogyahay, maa tukfuuna, waxaad qarinaysaan, maa tucluuna, waxaad daahiraynaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa qole aan ku hanuunaynay ilaaha khaaliqa inay u sujuudaan. Ilaha khaaliqa, anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju lkhaba, waxa qarsoon Allaha soo saara. Oo samaawaadkan maxaa ku qarsoon? Roobab baa ku qarsoon, raxmad baa ku qarsoon, wax badan baa ku qarsoon. Dhulkan maxaa ku qarsoon? Waxaan soo saaray oo dhan baa ku qarsoon, ee nabaadaad iyo geed iyo arta macdanaa ku qarsoon. Allaha waxa cirka ku qarsoon iyo waxa dhulka qarsoonba soo saara, Allaha subxaana wa tacaala iyo maarad macab uma sujuudayaan buui. Ilaahay baan og waxa wax ma daahiray iyo waxa muuqday, waxay dadku daahirsanayaan iyo waxa qarsanayaan labadaba Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Anlaa yasjuduu fahum laa yahtaduuna, kuma hanuunayaan. Maxaynu ku hanuunayno? Anlaa yasjuduu, yasjuduu, inay sujuudaan, lilaahi, ilaahay, alladii, macbuudka, yukhriju lkhaba, waxa qarsoon soo saara, fi samaawaati, samaawaat ku qarsoon oo roobka iyo wixii lamid ah, wal arda, dhul ku qabsoon oo nabaadaadka ka soo baxaya wixii lamid ah. Wayaclamu, ilahi waa ogyahay, maa tukfuuna, waxaad qarsanaysaan, wamaa tucluuna, waxaad daahirsanaysaan. Sir oo dhan iyo wax oo dhan ba isagaa og. Kolka isagaa idinka abaalmarin, isagaa wax lagama qarin karo. Kolka Allah wax laga qarin karin in la caabudo xaq ku mutaystay. Allahu alle, laa ilaaha illaa huwa, ilahay moo ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro, haddii rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn u saaxiibka ahaa. Rabbulcarshi alcadiim maxaa loo leeyahay? Naagti maxaa la yidhi? Walaha carshun cadiim baa la yidhi. Carshi bay leedahay weyn, soo lama odhan? Keed waa ku yaroo xun, ku kasi weyn inuu Ilaahay leeyahay baa la muujinaya. Keeda waaba ku yaroo bini aadmi sameeyey. Allaha rabbulcarshi alcadiim leh yaan caabudaya. Allahu, ilaahay, laa ilaaha illaa macbuda bixaqi, kullu caabud ma jiro, ilaa huwa, ilaahay mooye, allihii rabbulcarshi, carshigu saaxiibka, alcadiim ee weyn, ee ka islaantu haysato aad iyo aad uga weynaa. Yaa ka islaantu haysato walaha carsh alcadiim soo lama odhan? Ka Ilaahay baa ka weyn, waa la daba dhigay, ka Ilaahay baa ka weyn. Qaala, wuxuu uhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadib. Warbixintaa kolkuu dhammaystiray, huduudkii baa weli warbixinta wada, warbixintii kolkuu dhammaystiray, nabigu wuxuu ugu jawaabay, qaala, wuxuu yihi Nabi Sulaymaan: sanaduru, waan eegaynaa, asadaqta, inaad hadal warka run ka sheegtay, am kunta min alkaadibiin, inaad beenaaliyo wa ka mid tahay. Bal waxaan eegaynaa, buu yidhi, warbixinta rasmigeed keentay ee reesaba aad ka keentay, eed naagtan ka keentay, eed carshigeeda cadiimkii iyo waxay caabudan iyo diintooda aad ka keentay, ilan waa warbixis dhammaystirane, warbixintaas inaad run ka sheegtay, inaad beenaalo tahay waan fiirinaynaa buui, waan ku fiirinaynaa buui. Sanandur, waan fiirinaynaa, sadaqta, inaad run ka sheegtay, am kunta min alkaadibiin. Kolka maxaa lagu fiirin? Idaa bikitaabi. Nabiyullahi Sulaymaan kolka warqad buu qoray, warqad buu qoray. Kolka warqaddii kolkuu qoray wuxuu ku khatimay, uu ku shaabadeeyey kaatuntiisi, kaatuntiisu shaabad uga dhigay. Kolku warqaddii oo shaabadaysan yaa huduudka loo dhiibaya oo la yidhaha: haddaad run sheegaysa, gee meesha oo naagta u gee. Qaala, wuxuu ihi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Idhab, la tag, bikitaabkii, warqadayda la tag, qoraalkaygan, haadaa ee kan kada ah qaad, warqadan qaad shaabadaysan, fa alqihii, ku tuur, ilayhim, iyaga dhexooda ku tuur, uma tawalla, ka soo jeesa, canhum, xaggooda ha ka fogaani, meelaha agooda joog, fandur, fiiri, maadaa yarjicuuna, waxay jawaabay soo celiyaan. Sida loola dardaarmay dhowr war warqadan qaad. Nabiyullaahi Sulaymaan baa warqadda qoray, waxaa lagu qorayna way inoo soo socdaa. Kolkay loo qoray, warqaddii loo qoray, uu shaabadeeyey, uu maarata u waxeeyey, yuu yidhi: warqadan qaar, waxaad ku dhex tuurtaa qorihii mari'ii naagtii iyo wixii ay xukuntay dhexdooda ku tuur. Haye, ha ka soo fogaanin, intaad in yar ka soo noqota agahooda joog. Kolkay shiraan, bal wixii jawaabay soo celiyaanna soo celi adula kaale. Ilaan warqadan jawaabay ka soo celinayaan. Boqorkii boqor ka xoog badan baa kor fadhiya, boqoradii boqor ka weyn baa hoos ka kor fadhiya oo meesha qoraalka ku yaala. Way walbahaari oo hadalka waa la celcelin oo shirkaa laga qaban oo jawaabaha laga bixine, ha ka soo fogaanayna, intaad in yar ka soo noqoto, kolkaa haddana warkooda la imanay, waxay isu jawaabaan soo celiyaan.
Idaa bikitaabi, qoraalkaygan la tag, hadaa kan kadaa, faalqi ilayhim, iyaga shirkooda ku dhex tuur. Uma tawalla canhum, ka soo yar jeedso oo ka soo durug weeyaan. Fandur, fiiri oo hasoko dib ugu noqo, waxaad soo eragtaa madaa yarjicuuna, waxay soo celiyaan jawaab ay waxay keenaan, bal eeg baa layidhi. Kolkii qoraalkii bay aragtay, kolka naagtu kolka qoraalkii aragtay iyo waatan jawaabta ay bixinaysaa. Waxay leedahay, qaalat, waxay tihi: yaa ayuha almalow, war raggan koongarayska ee shirka igula jiro, innii aniga ulqiya, waa laygu soo tuuray, ilaya xaggayga, kitaabun kariim, kitaab nin weyn oo maaragtay boqora xaggiisa ka timid, kitaab qoraal aan la fudaydsan karin oo nin weyn oo boqora xaggiisa ka timid baa ani dhabta la igu tuuray. Waxba Sulaymaan iyo junuuddiisa war uma hayso, dowladdana iska haysataa oo qoraxdaasa la caabuda, waxaana la iska bashaqsanaya. Qoraalkanunbaa dhabta loogu tuuray. Waxay tihi: war dadow, war shirkiyow iyo madaxyaweyntii iyo raggii meesha kongareeska fadhiyow, war qoraalkanaa laygu soo tuuray. Kow, qoraalkan waa qoraal caadi mee, kitaabun kariim, waa kitaab ka yimid meel weyn ka yimid bay, oo nabi iyo rasuul iyo boqor wuxuu yahay wax weyn ka yimid. Qaalat, waxaad: yaa ayuha almalow, jamiicaadow, innii aniga ulqiya, waa laygu soo tuuray. Ilayn hududku ruux socdoo lugama ahe, halkan intiisu soo taagay buu kusoo tuuro, dhabta ka saaray. Hududku waa shimbirka aad aragtay iska ordaye, halkan unbuu kaga soo tuuray, dhabta intuu ka saaray buu iska tegey. Meelahaasun ku gagabanaya, wuxuu leeyahay: bal warka ka soo baxaad eegta, ilan sidana amar lagu siiyey. Kolkaasay tihi: inni ulqiya ilaya kitaabun kariim baa laygu soo tuuray. Waxaa ku qoran, bay tihi, waa qoraalkiiba la akhriyay kolka, innahu min Sulaymaan buu ka socdaa, wa innahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Qoraalka sidanaa ku qoran: innahu arrinkanu, qoraalkanu, min Sulaymaan, Sulaymaan bini Daawuud ee nabiga ee rasuulkaa buu ka socdaa. Wa innahu bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahayna waa lagu bilaabaya, bismi illaahi araxmaan araxiim sidanaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran: allaa tacluu calaya, inaydan aniga iga sarraynin, waatuuni, ii imaado, soo hoggaansama, muslimiina, idinka hoggaansan. Waxaanahay rasuul Alla soo diray, boqor baanahay, melig baanahay, mu'min baanahay, kanaan ahay, idinkuna gaalaatiin. Wax weeyaan ha iga sarraynin oo haysa sarraysinine, idinkoo dullaysan oo ducafaa oo gaalo oo toobakeen ah oo ii imaada wiil, hortayda imaada. Waa naagta idile boqoradaysan ka taagaysa, naagtisaa lagu leeyahay: laa tacluu calaya, iskama kay sarraysiin kartaan ee idinkoo i hoos imanaya imaada oo islulaynayo, tawxiidka qabsanaya oo islaam. Waatuuni, imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansan oo islaamaya imaada. Intanaa ku qoran kolka: inahu min Sulaymaan bay ka socotaa warqadu, wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim, magaca Ilaahay baa ku yaala. Allah tacluu calaya, korkayga hayga kor noqonina, ha isweynaysiinin, waatuuni muslimiin. Intanaa ku qoran. Qaalat, waxay ti kolka intaasoo lama odhan, way khalkhashay kolka dowladdii naagta xukuntay, khalkhashay, ilaan dowlad kale oo ka xoog badan oo u hanjabaysa oo le adeer tabar ma lihdina, i hoos imaada, isoo islaama, soo gurguurtala oo meeshii timid. Dowladdii way khalkhashay kolka, way la tashatay kolka raggii mu'tamirkii sharkii ba isugu yeedhay. Qaala, waxay tihi: yaa ayuha almalow, jamacaadkii odayaasha ah ee kongareeska ahaa ama guddigii fulinta ama golihii baarlamaanka, waxa doon noqdaanba, aftuunii, warbal ii sheega oo ii fidyooda, fii amri, amarkaygan igala taliya. Maa kuntu mey qaadactan tu goosanaysa amran amar xataa tashhaduuni, meesha jeer isugu timaadaan. War waxaad yeeshaan, arrin baa jooga, xaaladdu sidii hore ma ah, isu imaada, arrinkan haysta igala taliya. Anigu arrin ma goosan karayo oo ma goosanayo, waxaasaan odhanaya melihi. Jeeraad intaad isu timaadaan go'aan gaadhaan, arrinka go'aanka idinkaa laydinka sugayaa, idinkaa go'aan laydinka sugayaaye, bal arrinkan igala taliya oo arrinkan wax war ka dhaha, bay tiri. Qaalad yaa ayuha almalow, jameecaadow, aftuunii, igala taliya weyne, ii fidyooda, fii amri, xaalkayga. Maa kuntu maihi, bay tiri, qaadacti tii amar goosanaysa amran amar goosanaysa oo boqortooyadaydii iyo maaragtay wixii intaas ka qaato go'aan gaadhaysa ma ihi jeeraan idin la tashado ya, xataa tashaduuni, jeeraad soo xadirtaan ood meesha intaad isu timaadaan go'aan keentaan. Qaale waxay yidhaaheen kolka iyagii waxay ku jawaabeen: naxnu annagu uluu quwatin, xoog kuwii saaxiibaan nahay, wa ulii ba'sin, dagaalla kuwii saaxiibaan nahay, shadiidin oo daran. Walamru ilayki, go'aankuna waa xaggaaga ee fanduruu, fiiri, maadaa ta'muruun, waxaadna amrayso. Wayba gabagabeeyeen. Waxay yidhahdeen: adeer, dad xoog laanu nahay, ciidamo aad u xoog badan oo dhisan baanu leenahay, dagaalyahan wada mulu waxaana wada kumaandoos ah oon dagaal loogu hanjabi karin. Adeer, ha cabsooni, gabar yahay, ha cabsoonin baa layidhi, fulinimayayna ku qaadin. Dad ciidamo badan baan haysanaa, dad dagaalkana aad u yaqaanana, uluba'sina waan nahay oo hubkooda iyo cidda wa cudda wax walba u dhamaystiran yahay, laakiin go'aanka adaa lagaa sugaya, amarka nasiibaa ya amar nasiibaa la yidhi. Wixii fandurii maadaa ta'muriin, waxaa amarkaad na siinayso ka fiirso, nasiibaa, amarka adaa lagaa sugay.
Qaaluu waxay yidhahdeen, qaalat waxay tihi, qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu uluu quwatin, xoog kuwii saaxiiba baanahay, wa uluu ba'sin, dagaal kuwii saaxiibaanahay, dagaalyahan baanu nahay, shadiidin oo daran. Walamru ilayki, laakiin arrinku adigu kula jiraa, waddanka adaa madax ka ah, adaa madax ka ah, boqoradda soo adiga maaha. Ee fanduru, fiiri, kayf maada tamurin, waxaadna amrayso, macnaa amarka nasiibaa leleh. Dagaalgahan baan nahaye, qaabka dagaalkaan u geli lahayn iyo dhaqaalahaan ku bixin lahayn iyo saan yeeli lahayn adigu qorshee baa leleh, adigu qorshee. Annagu waxaan nahay nimanka afooda la gelinayn baan nahay, dagaalla waxaan nahay, waa kumaandoostaasaan nahay, ciidamo xoog ku filanna waan leenahay. Ha cabsoon baa laga gabar yahay, fulay yahay, ha cabsoon. Qaala waxay tidhi, gabadh naag caqiladay ahayd, waxay tihi: ina almuluuka, boqorradu, idaa dakhaluu qaryatan, waddan hadday soo galaan, afsaduuha, way fasaadiyaan, wajacaluu, waxay ka dhigaan, acizata ahliha, ehelkeeda kuwa ciziga u lahay madaxdaa waxay ka dhigaan, adillatan, kuwa dulaysan oo wada maxaabiis iyo dulaysan bay ka dhigaan. Wakadalika saasay kuwana yafcaluuna samaynayaan. Arrinkaana bal fiiriya bay tihi. Waryaa niman yahow, waad birbiriqlaynaysaan, dad yareer baa tihiin. Nimanka boqorradu waddan hadday qabsadaan, ay soo galaan, ay ka xoog bataan, maxay sameeyaan? Dhulku way fasaadiyaan oo dhaqankii ka jira oo dhan bay isbeddel ku sameeyaan. Haye, way fasaadiyaan oo wax walba si u yaallay way ka bedelaan. Ko waxaa kaloo ay sameeyaan, ragga madaxda waddanka dadka xukumana adillay ka dhigaan, waxay xabsi u taxaabaan iyo wax laamiga dhigaan bay ka dhigaan, dad dullaysan bay ka dhigayaan. Kol sidaasoo kalena kuwan way samaynayaan. War warka hoos u gala bay leedahay, kol warka hoos u gala, habaa faanine, warka hoos u galay leedahay. Qaalat waxay tahay: ina almuluuka, boqorradu dhaqankooda waxaan ku aqaanaa, idaa dakhaluu qaryatan, qaryada waxa weye waddan hadday soo galaan ama magaalo qabsadaan ama ummad qabsadaan ama dowlo qabsadaan, afsaduuha, way fasaadiyaan oo maamulkii hore oo jira oo wixii oo dhan bay isbeddel bay ku sameeyaan. Wajacaluu, waxay ka yeeleen, cizata ahliha, ehelkeeda kuwa u cizi badnaa ee madaxda ahaa ee sharafta lahaana, adillatan, kuwa dullaysan bay ka dhigaan. Ya ilaa yowmina gabadhaas waxay sheegaysa u jiraa dee dowladday qabsato madaxda see la yidhaah, wax la togtiyo, wax la xidhxidhiyo, wax fakadiyo, wax la jeebeeyo, wax gaar ku dhacdo, dulli unbaa laga soo saaraa, sooma? Bal naagtan fiiri qaabka u fikirayso, waa naag boqor madaxtooye quman ah. Adillatan baa laga dhigaa. Wakadalika yafcaluun, kuwana saa bay samaynayaan bay soo socdaa ee tala kala keena. Wa innii haddaba kolkii tijaaban qaadi bay tiri, anu tijaaban qaadi soo saa maana idiin sheegnaa, bal tijaaban qaadi bay tiri. Wa innii anugu mursilatun, tii diri baan ilayhim xaggooda, bihadiyatin, hadiyad baan u diri. Fanaadiratun, waan eegi, biman yarjicu lmursaluuna, ragga aanu diray waxay la soo noqdaan. Hal mid baan ku tijaabin bay tiri, ninkan intan inoo hanjabiyey ciidamadan uu wato ee faraha badan laa qibala lahaa laleeyahay, meel lagaga hagaaga male, faraha badan hanjabaadda unagu dhacayso, hadiyado fara badan baan u diray. Naagti waa taajirad, uutiyat min kulli shay, waa kale uutiyat min kulli shay, wax kasta oo boqor lahaan jira ama dhaqaalo oo dhan way haysataa. Dahab fara badan bay haysataa, farsamo farda fara badan bay haysataa, dahab aad u badan oo inta 40 neef baa lagu raray, maxaa intaasa lagu raray laleeyahay, dahab badan bay u dirtay. Kolkaasay tiri: bal ninkan dhaqaalo aad u fara badan baan u dirayaa, dhaqaalaha faraha badan hadduu ku joogsado iyo hadduu ku joogsan waayo, nimankan aan diray dhaqaalaha sii qaaday, bal warkaigu soo celiya man eegi doonaa bay tiri. Ile wafdi baan dirayaa, wafdigaan diray dhaqaalo badan baan u dhiibayaa, hadiyad baan u dirayaa. Ninkan waa nin boqora ileele, ninkaa boqorka hadiyaddaa faraha badan kolkaan u diro inuu qaato, inuu diido, siduu noqdo, bal waxaan fiirinayaa nimankaas soo noqodkooda, mursaliinteena anigu diray warbixintay keenaan baan fiirinayaa bay tiri. Wa innii mursilatu, waan diri, ilayhim xaggooda, Sulaymaan iyo jamacaadkood, bihadiyatin, hadiyad baan u diri. Fanaadiratan, waan eegi, bima yarjicu lmursaluuna, ragga aan diray waxay la soo noqdaan baan eegi. Allah subxana wa taala bisawaab.